Ayaamihii ugu dambeeyey, Cali, waxaa ka jiray buuq xagga qaadka oo maxay ahayd toole isaga laftarkiisii. Bal arrinkaa ka warram isaga xalkiisa.
Haddii kollaan qaad u baahdo, dee soo iibsa baan is odhan lahaa anigu, ma ogtahay? Haddaba garada haddaan dambayna ka ganacsadona sii iibi baan is odhan lahaa. Intaasna waxaan is leeyahay wax la isku dilo maaha inaad haddaad u baahatona qaad soo iibsato aad iibsan karto, haddaad sii iibin aad iibin karto. Waxa kale ku jira aad u garan maayo.
Waxaa jirta ayaamihii ugu dambeysay waxaa la isku haystay bal xagga xuduudaha degmooyinka, muran baa ka yara taagnaa. Arrinkaa bal ka war, maxaa lagu xaliyay?
Xeerka dadku ha akhristaan ismaamulka gobolladii degmooyinka, qaar ahaan godobadiisa 10, 11 ilaa 12. Degmada dhiida ah ilaa la sameeyo kala xadaynta gobolladii degmooyinka inta ka horraysa xuduudaheedu way cad yihiin. Degmo kastoo dhiya weeye waa 5 kilomitir oo dhinac kasta. Wixii 5 kilomitir ka baxsan degmadu ma xukunto. Marka waxaan isleeyahay intaan baan la fahmine, degmada dhiida ahi 5 kilomitir bay xukuntaa. Tuulada markaa ku xigtaa ma 5ta kilomitir ku hoos jirta mise kuma hoos jirto? Haddaan 5ta kilomitir ku hoos jirin, degmo kaleo dhiyana ma hoos tagta, degmo doorashadii asalka ahayd ayay u noqonaysaa hadday 6 kilomitir u jirto. Haddiiba xitaa loo baahdo in xuduud laysku qabto degmona, dadka nidaam reer in loo wajaho maaha. Hadalla haddana misna reer waa inuu qofku wasaaraddiisa, mar hadduu institution dawliya yahay, waa inuu wasaaraddiisa yidhaahdo xuduuddaasaa lagaga soo xadgudbay si wasaaraddu. Waan maqlayay tuulooyin leh halkaana lagama xukumo ama halkaana laga ka xukumo ama degmooyin leh halkaasaan ka xukuna, wax saasa. Marka markaan soo ururiyo xeerka dadku ha akhristaan ismaamulka gobolladii degmooyinka, qaar ahaan godobadiisa 10, 11 ilaa 12.
Ayaamihii ugu dambeeyey, Cali, waxaa ka jiray buuq xagga qaadka oo maxay ahayd toole isaga laftarkiisii. Bal arrinkaa ka warram isaga xalkiisa.
Niyow, qaadka aad uma aqaano horta, qaad wala mihi.
Waxaa muddooyinkii u dambeeyey uu muran khilaaf ka taagnaa dhulka dahabka, gaar ahaan buuraleyda, xuduudaha degmooyinka iyo in cid waliba iyo inta ay xukunto degmo kastaaba. Haddaba arrinkaa iyo arrimo kale oo la xidhiidha sida qaadka iyo khilaafaad kale oo ayaanu wax ka weydiinay garyaqaan Cali oo aanu si kediisa ugu qabannay maanta magaalada Ceerigaabo. Garyaqaan Cali, iyadoo xilli Rabadaana ay tahay, waanu wax ka weydiin doono bal xaaladihii u dambeeyey gobolka iyo muddooyinka u dambeeyey. Asalaamu calaykum, garyaqaan. Ahla wasahlan, fiicanta? Soo dhowow. Alxamdulilah. Horta Rabadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak.
Yahay.
Shidgooyaad gasho maanta.
Maanta shidgooya baan galay. Way waxaynu ogsoonnahay horta, waxaan doonayay inaan laba su'aalood ku weydiiyey garyaqaan.
Waay.
Su'aalahan doonaya ku weydiiyey garyaqaan, waxaa jirta ayaamihii ugu dambeysay horta gobolka waxaa ka jira abaaro baahsan. Bal maamulka gobolka iyo xukuumadda weli wixii uga qorshaysnaa si cad looma arkee, bal arrinkaa maxaad ka leedahay?
Insha Allah waxaan filayaa dee waan arkayay guddida abaaruhu iyagoo biyo qaybinaya, laakiin waxaan leenahay kuma filay, soo kordhiya. Marka koley de qorshii waa jira, waata guddida abaaraa la magacaabay, biyana waatay qaybinayeen, laakiin waxaan leenahay soo kordhiyo. Gobolku waa gobol ka ballaaran gobollada kale, kana baaxad weyn xagga bedka dhulka iyo xagga xoola dhaqatadaba. Marka waxaan leeyahay si gaar ah u eega.
Ayaamihii ugu dambeeyey, Cali, waxaa ka jiray buuq xagga qaadka oo maxay ahayd toole isaga laftarkiisii. Bal arrinkaa ka warram isaga xalkiisa.
Niyow, qaadka aad uma aqaano horta, qaad wala mihi. Waana maqlayay. Waxaan odhan lahaa dee qaadka si nabadana ku xallisha dadka isku haya. Kolley intaan ka fahansanahayna waxaan moodayey haddii kollaan qaad u baahdo dee soo iibsa baan is odhan lahaa anigu, ma ogtahay? Haddaba garada haddaan dambayna ka ganacsadona sii iibi baan is odhan lahaa. Intaasna waxaan is leeyahay wax la isku dilo maaha inaad haddaad u baahatona qaad soo iibsato aad iibsan karto, haddaad sii iibin aad iibin karto. Waxa kale ku jira aad u garan maayo.
Yaan isugu soo gaban baad leedahay?
Maya, anigu gabadhna odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay qofkii damca inuu qaad wala noqdaa dee hana soo iibsado, dadkan ha ka iibsado, kii raba inuu cunona dee ha cuno, maxaynuba isugu dilaynaa? Anigu taasaan odhan lahaa.
Way aad badan mahadsantay. Su-aasha ugu dambaysa doonaya ku weydiiye, waxaa jirta ayaamihii ugu dambeysay waxaa la isku haystay bal xagga xuduudaha degmooyinka, muran baa ka yara taagnaa. Arrinkaa bal ka war, maxaa lagu xaliyay?
Waan maqlayay tuulooyin leh halkaana lagama xukumo ama halkaana laga ka xukumo ama degmooyin leh halkaasaan ka xukuna, wax saasa. Arrintaa waxaan isleeyahay faham darro sharci ayaa dee ka yara jirta. Waxaynu u qaybinaynaa dalkeenna afar qaabdhismeedka ama afar qaybood. Markaynu joogno xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, afar buu qaybiyaa nidhaa: gobollo, Oo ah gobollo doorasho oo lixa, waxa weheliya degmo doorashooyin oo A iyo B iyo C darajooyinkaa kale leh. Kuwa degmo doorashooyinkaa waa la yaqaan xuduudahooda, xeerkay ku caddahay oo iyaga muran kama jiraan filayaa. A iyo B iyo C oo degmo doorashooyinka, gobolladana kama jiro. Degmooyinka dhiida ah waa darajada saddexaad. Tuulooyin waa intaa horta magaalooyinku. Waxaan isleeyahay tuulooyinka iyo dhiida baa muranku baan isleeyahay. Markaan soo ururiyo xeerka, dadku ha akhristaan ismaamulka gobolladii degmooyinka, qaar ahaan godobadiisa 10, 11 ilaa 12. Degmada dhiida ah ilaa la sameeyo kala xadaynta gobolladii degmooyinka inta ka horraysa xuduudaheedu way cad yihiin. Degmo kastoo dhiya weeye waa 5 kilomitir oo dhinac kasta. Wixii 5 kilomitir ka baxsan degmadu ma xukunto. Marka waxaan isleeyahay intaan baan la fahmine, degmada dhiidaahi 5 kilomitir bay xukuntaa. Tuulada markaa ku xigtaa ma 5ta kilomitir ku hoos jirta mise kuma hoos jirto? Haddaan 5ta kilomitir ku hoos jirin, degmo kaleo dhiyana ma hoos tagta, degmo doorashadii asalka ahayd ayay u noqonaysaa, hadday 6 kilomitir u jirto iyo hadday 7 u jirtoba. Intaasna waa intaa. Markaa dadka waxaan leeyahay intaa un fahma. Wasaaradda haddeer inagu cusub ee dowladaha hoosena waxaan leeyahay, maamulka aad magacaabaysaan xeerarka dalka ku tababara si aan dalka buuq u gelin.
Waxay khusaysaa dowladaha hoose khusaysaa.
Wasaaradda dowladaha hoose iminka xukunta, xeerkuna wasaaradda arrimaha guduhu sheegaya baa kala xadaynta leh. Kole iyagaa yaqaasay shaqada u qaybsadeen. Marka waxaan leeyahay wasaaradda dowladaha hoose ilaa hawshina way iska kooban tahay oo waa inaa uun degmadhiya ama maayiro magacowdaan iyo wax lamid ah, waaba intaaba malaya iyo xogeyayaale. Waxaan leeyahay intaa xeerar ku tababara. Haddiiba xitaa loo baahdo in xuduud laysku qabto degmona, dadka nidaam reer in loo wajaho maaha. Hadalla haddana misna reer waa inuu qofku wasaaraddiisa, mar hadduu institution dawliya yahay, waa inuu wasaaraddiisa yidhaahdo xuduuddaasaa lagaga soo xadgudbay, si wasaaraddu hawshaa u kala xalisho. Laakiin haddana waxaad arkaysaa marna af reer baa lagu hadlayaa, marna wax lagu hadlayaa af maamul. Labadaasina waxaan leeyahay waa isku baqayaan, hala kala saaro. Waa cashaa cadays loo liin lagu tuuji.
Aad baad u mahadsantahay, Cali. Waxaan rajaynayaa bal arrinka dahabka laftarkiisana inaynu mar warayska ka ballaaran, maadaama maanta keeska ugu qabanay garyaqaan, aynu isugu niman
doono. Horena hala qaramayaan idhi oo horta kolley qodobkii halkii baan taagnahay.
Qaramaynta dahabka.
Xukuumadda waxaan leeyahay dahabka hala qaramayo. Haddii dahabka la qaramayo, qarankiiyo dalka waa ku filan yahay. Haddii aan la qaramayn, insha Allah sidii Suudaan ma noqono.
Garyaqaan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.